Okaadi, waxaan maqli jiray hal hal ayaa loo soo hoobanayaa. Yaah, waaryaadhahen, maalintii iiddii markuu lahaa ninkan, yaah, waxba la hadhi mayno, sow wuxuu u jeeday kan yar ee dhammaystir ayaanu geeridii hore ka dabageynaynaa buu jeeda. Yaah, waan yaabaya, ninku muxuu soo wadaa? Soo miskiin kan yar ayuu sii macasalaamaynayo lahaa, maganaysa, xabaalwiishtii igu salaan. Yaah, ya ninkan waa garanaysaan. Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nayruush Maxamed. Wuxuu ku soo caanbaxay dhammaystir qof shacaba oo aad qabateen oo aad askari ka dhigteen oo magaranaysa. Yah, waa ninkii muuqaalka soo duubay ee ninka shacabka xabadda la dhacayay. Waa uu dhintay, madaxiisii iyo maryihiisii ayaa la dhammaystiray, qabri ayaa maanta la geeyey. Ninka waxyaabaha ku xasuusto waxaa ka mid ah maalmihii ninka shacabka ay dileen, yah, waxaa isku soo sawiraya guud ahaan hablihii Daraawiish oo dhan.
Nayruushow.
Aad iyo aad.
Arrinta taagan maxaad ka leedahay iyada ah?
Markii hore waxay dhaheen qaxa qax baa ka horreeyey.
Haye.
Maantana waxaan leenahay muuqaalka muuqaal baa ka horreeyey. Awareegtee ha waraabin hawyaacina.
Ookaadi, muxuu yidhi? Qaxan qax baa ka horreeyey. Waaryaa aboowe marxuunow, aniguna maanta waxaan ku leeyahay geeridaada geeri baa ka horreysay aad gacantaada ku geysatay. Qabrigii naga soo wac walaalayaal, khaatimadaad nagu wareerisan iyo calankii dameerta lahaa ma lagugu waafajiyey qabrigii? Naf waliba wixii ay geysato ayaa laga jarayaa. Weliba markaad dagaal ku jirto waxyaalaha qaar waa la yska ilaaliyaa. Tusaale yaro bari weyn haddaanan isiiyo, ninka waa xasuusataan markii ugu horreysay ee dagaalka Laascaanood uu ka dhaco ee ciidanka Somaliland lasoo weeraray, laba askari oo keliya laga dilay. Miyaad aragta askari kale oo meyd laga soo duubayo kamarad? Ninkan waxaan xasuustaa isagoo meydkii ka soo duubay muuqaalo oo ku faanayo laha idoor idoo dhalay, bal waxaa xushta xasiid bay ka soo dhargeen. Yah, ilaa isagii meydkiisii laga dul tallaabsaday oo uu raggii meydkooda uu ka dul dhaanteynayey loo la geliyey, lagaa loo geliyey laga, ma garanaysa? Maantana wiilkan yar ee Nayruush lagu magacaabo ee dhammaystir loogu daray, maalmo dhexdaas aad baa loo buubuuninaya iyadoo lagu ammaanayo nin shacaba oo ay abtuu yihiin oo gabar ka qabaa oo aan waxba ka gelin, ma garanaysa, oo intay qabteen ay dileen, muuqaal ka soo duubeen oo uu ninkan weliba gacantiisa ku dilay. Isagana dagaalkii ugu dambeeyey kaa xabad baa lagu dilay, isaga madfac baa nash lagaga siiyey, waa la dhammaystiray. Xanjo calooshii dhinac taalla, madaxiioo dhinac cararaya, ma garanaysa? Yaa ninkaas si xun buu u dhintay, Ilaah u naxariistee. Weliba ninkan maaragta dhammaystir, maalmihii ninka shacabkaa miskiinkaa uu dilay waxaan xasuustaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: maaligoo nin hartiya oo hartina dhinacyadayda taagan yahay, caashabo baryo culisi ayaa cid ka baqaya ama geeri ka baqaya, ma garanaysa? Hore anagu ma dhiminaan lagaa yiri.
Aad iyo aad. Wargun haddaanu nahay geela iyagu guban ma daaqeene, galalaati kama soo cabbeen. Laaska gaaxda ee sumadiisa gaarka ayaa looga gegayaa van. Hartinimadaa laygaga baqayaa, hartinimada baryahan laysku garaacayo wax kala amoodi idoorow hartinimadayda magaca baa waraadeero cabsi cabsiya.
Oo kaadi, laakiinse xisaabta waxaanu ku darsan malakumoodkan, ma garanaysa, malagan nafta qaadaa waa baryo culus iyo waa harti iyo waa daraawiish iyo waxaama dhegaysta. Saacaddu sidaa kugu eegaya, hadday kuu dhammaystirnaato xitaa garaadki garaad jaamac baa la shiraya, kaa yeeli maayo, uu kula boodaya. Qalas qalas dhalay buu ayaa ninka la odhan jiray. Maantana waa marxuum marxuum dhalay, Ilaahay u naxariisto oo haddii naxariis naga helaye nin shacabaa u dilay, naxariistu naga doonaya maxay tahay? Ya, laakiinse anigu mid baan aada uga xumahay. Ninkan maanta marxuumka, ninkii uu dilay shacabka ahaa, isaga meydkiisi bannaan baa la dhigay oo waraaba ayaa cunay, cidmay aasin. Ilaahay horta u naxariistee. Waxaan maanta aada uga xumahay ninkan isagana in meydkiisa halkaa lagu tuuraa bay ahayd. Kii waraaba cunay soo maaha, kana in eyda loo dhigaba ee wiish, magaranaysa, eyga laftigiisa waa qalas qalas dale, mar hadduu cunaye. Yah, reer Xamarku maxay ku bahaan? Saxan saxan ku saan saan ku dud. Aniguna waxaan leenahay geeri geeri ku gudbaan leeyahay. Haddaba naga nala ka iibinaya. Yah, Wallaahi been idiin sheegi maaya sida la sheegayo. Ninkan wuxuu ku dhintay dagaalkii madaafiicda ee 2 cisho ka hore nila wadaagayay ayaa xanje laga dhigaa layidhi. Dadka qaar waxay leeyihin waa dhaawac halisa la leeyahay, laakiinse wuu dhintay. May garateen? Waan iska garanaya markuu garaadku lahaa waxba la hadhi mayno, inuu kan leeyahay dadkii hore dhinteen ka daba geynaya.
Iidda la iiday waxaanu la haraynaa ma jirto.
Allah, miskiisana waan ka naxay wallahi. Xitaa private akoontigii uu ku lahaa TikTokta private baa la geliyey. Xaga ka eg muuqaaladii akoontigiisa uu soo geliyey o dhan wada private baa la geliyey. Mar allaaliya marka la dhintay Ilahay la xasuustaa oo la yidhaha dembi baa lagaaga qoraya. Haya, oo ninkii dhaawaca, ninkii shacabkaa dishay, ninkii xagee ayaa muuqaaladii meel walba ay yaalaan, ka ayaa private ka dhigaya. Waan garta ya mid kasta wuxuu iska dhegaysanaya heestii Saado Cali. Ya qabriguu qurux weeye, jilibkii darwiisho waa inaad qabriga gashaan.
Jannadini weeyaan halka ay ujeedadu ku jarmaada gobodayde jidka oo kala
Dee galoo waxaa kala kulantaan noo soo sheega. Muuqaalka share garee, pagekayga share garee, YouTube-ka like saar, subscribe-na ii saar, pagekana soo follow garee. Muuqaalka pageka ka share gareyn madare, share gareyn madare. Way sidee 2 cisho 3 cisho naga maqlaa suma iska raalli ahaada de walaalayaal, mashquul baan ahaa walaalayaal. Ya jawdhe. Wataa marwadii koowaad ee Faraxay, Faraxay. Salma, asalaamu calaykum. Calankii Somaliland tusa. Soo Somaliland ma aqoonsanid? Calankay tusa. Calankii Somaliland ma haysaa? Waaw, sahabi, calankaaga Somaliland miyey? Soo saar dadkaas. Ninka carruurteeda aad waa maasha Allah, waadna aqoonsatay soo maaha? Mar haddii carruurteeda na aqoonsan yihiin, aqoonsi kala mid baan.